Soo daa, soo daa, soo daa, soo daa, soo dee, soo dee, soo dee.
Kusoo dhawaaw Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Tupac at the building money shopping waa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xaggee waaya is leedahay Soomaaliya meesha ugu nabdoon ee lagu noolaan karo?
Lagu noolaan kara, aabaay aabaay, wallaahi meeshaan 8 sanaa kubsanoo aniga. Xeebta Liido meel kale ma dhihi kara aniga. Xeebta Liido is not easy. Meesha ugu fiican dalxiis waa nin walba Yurub ka imaado, xeebta Liido lugtiis aa soo dhiga ma jirto.
Marka waxaa dhahday xeebta Liido waaya leedahay.
Ya.
Xeebta Liido waaya dhahday meesha ugu
Ah, meesha uu sheegay xeebta Liido waay. Maxaa Waa kaase, meeshaan 8 sana imaano ani, meel kale ka fiican ma jirtaa dhihi karaa.
Sabab baa u dhahday marka? Markaaga hore markaa Jarmalaa ka imaata miya?
Aniga Soomaa yo usbabi usbabi yo on shopping Allah meeshaan nin walba Yurub ka imaada, Yurubaa ka imaada, inta uu soo degtay si sewa saas waa saas.
Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaa ku bilaaba.
Waa dhawaay. Marka horeta magacii waxaa waa anaa gar leh.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xaggee waa is leedahay Soomaaliya meesha ugu nabdoon ee lagu noolaan karo?
Laabteeda waa. Laabteeda waa.
Soomaaliya meel ka mid ah ku dheh, shakhsiyadaada kuma weydiin, okay?
Shakhsiyaddeeda ma weydii kartid be.
Adaa isla soo boodo masla cararaaya.
Haa, an la inaa cararaa jeclaaba, in lii hor socda ma jeclin, aan orda la jeclaa.
Keliya su-aasha ku weydiinaya iiga jawaabay, waxa ku weydiinaya ka jawaabin, okay?
Okay, adina su'aal sax weydiiyey.
Soomaaliya meesha ugu nabdoon ee lagu noolaan karo intee waaya ku dheh?
Laabteeda waa kuu sheegay baan.
Laabtaada shakhsiyadaada nooga hadasha, ani gobol ama degmo ama magaalo ku weydiiyo, okay?
Okay, sug sug sug, haddaa gobol la dhaho Jawaar. Jawaar janna weli aan maqashay.
Sababa ku dhahda Jowhar marka?
Anaa ka imaad, anaan aqaano.
Markaasaa u leedahay?
Anaa ka imaad, anaan aqaano. Haa, anaa ka imaad, anaan aqaano. Haddaa tagi lahayd waa soo arki lahayd janna, adduun Jowarka joog, aakhira janna ka joog.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Anuu magacay Mashanleyste.
Shaleyste. Okay, Mashaleyste, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xaggee baa is leedahay Soomaaliya meesha ugu nabdoon ee lagu noolaan karo? Ya? Shallada waa wadataa, ma iska shalaysatid?
Maya, Mashanleyste.
Maxaa soo qaaday?
Waa ku labistaa shallada.
Waa ku labisataa? Shallada labisay ku taamiya?
Waa ku labistaa, labis waa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhawaa walaa.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaaba.
Magaceyga waxaa waaye Saa Gusli Saqay Badil Xaayo waa lii dhahaa, magac maskiin makaa maalin moolo qabaa.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya meesha ugu nabdoonta waa lagu noolaan karaa is leedahay xaggee waa?
Kole wallaahi horta Soomaaliya horta meesha ugu nabdoon oo lagu noolaa karo aas leeyahay waxaa waaye gobollada waaye, ma fahanti? Gobollada wax ka fiican male. Horta Muqdisho waxaa waaye khatartadeeda badan, ma fahanti? Gobollada Haa, Muqdisho ma lagu noolaa karo Muqdisho waayo because sida lagu noolaado way adag tahay noloshaan qurbaha dhaa Muqdisho.
Muqdisho waayaa leedahay? Sababaa u leedahay marka?
Sababaa u leeyahay waxaa waaye because waxaa waaye gawaaradii, bajaajkii, ceryadii, dadkii iyo dunyadii meelay kala mareen laayihiin. Waayo because Soomaali laguma noolaa karo Soomaali, waayo because hadda 4 saac weynimo, 3 saac weynimo iskama socon kartid, tuugii balaayaa ku dhacay.
Soo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaaba.
Magacayga waxaa la dhahaa Dareemoya.
Waa dareemoyaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xaggee waa is leedahay meesha ugu nabadda badan ee Soomaaliya oo lagu noolaan karo?
Ilaa hadda kuma maqalin, kor u qaad codkaaga.
Aniga waa kaa wareejinaya, laakiin waxaa sheegtaa Soomaaliya meel ugu nabad badan aa is leedahay meeshaas ugu nabad badan oo lambar 1 aan siin lahaa oo lagu noolaan karo.
Xeebta Liido.
Xeebta Liido maa nabade?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxna laguma dhaco, waxna laguma dilo, waxna laguma qashaado, waxna layskuma taabto, laakiin qofkaa rabna dabadaa ka taaban.
Oo lagu noolaan karaa waxaa leedahay Liido.
Meesha ugu nabad badana dhallinyarada hataa u fiican waxaa isleeyahay xeebta Liido waay.
Marka nabad waay iyo waxaasaa sameynaa intee u wadaa marka?
Maya, calsha waa nabad, nabadda way ka mid tahay, maxaa dhaca, noloshay ka mid tahay.
Nolosha ka mid tahay miya?
Noloshay ka mid tahay in la istaabto xeedhibe.
Okay, hay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Aadaa mudan.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad walaal.
Magacaaga?
Filsan Maxamed Cabdi.
Ya?
Filsan Maxamed Cabdi.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa Soomaaliya meesha ugu nabadda badan aa isleedahay adiga ahaantaada waa lagu noolaan karaa.
Wallaahi Muqdisho.
Muqdisho.
Aada weyn.
Waa meesha ugu nabadda badan oo lagu noolaan karo.
Aad iyo aad.
Waa asasaas leedahay?
Haa, saas aaminsanahay.
Sababaa markaa ku dooratay aa u dhahday?
Waa ka taageersanahay, waa waddankaygii, waddanka dalka hooyo. Haa.
Marka Muqdisho ayaa leedahay meesha ugu nabadda
Aad iyo aad, aad iyo aad, Muqdisho. Bilaa tawfiiq.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.